Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum min cadaabi lashadiid. Sadaqa Allahu alcadiim. Alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah. Mar koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga mahadinaynaa guulaha ballaaran allihii naga gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka waxay howlgallo barakaysan ka fuliyeen gobollada kale ah Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Haddii aan ku hormaro gobolka Shabeellada Hoose, guutada 4 Oktoobar iyo guutada 17aad ee kumaandoosta Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa waxay howlgal barakaysan ku sifeeyeen deegaanada Xariiriyo, Owdheegle iyo Jannaale. Waxay qabteen Jowhar Owdheegle, sidaasoo kale waxay gacanta ku dhigeen Daarusalaam ee hoos tagta degmada Owdheegle. Shabeellada Dhexe haddaan ku xijinno, gobolka Shabeellada Dhexe meel lagu magacaabo Harqaboobe ee hoos tagto Qololow, waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil, guutada 25aad ee Cumar ibn Khadaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybadooda kala duwan oo iskaashanaya waxay howlgallo barakaysan ka fuliyeen halkaas, waxayna ku dileen dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Halkaasna waxaa daadsanay bakhtigooda, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku mashquulsan yihiin siday u fura lahayn qaniimooyinkooda. Sidaasoo kale shacabka Soomaaliyeed oo halkaas ku nool deegaanadaasna waxay baadigoobayaan bakhtiga Shabaab, sidaasoo kale waxay raadsanayaan agabkii looga furto khawaarijta Al-Shabaab. Gobolka Galgaduud xadka xariiriya Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud howlgallo barakaysan ayaa ka dhacay. Qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Gorgor iyo ciidanka Danab oo iskaashanayo ayaa waxay howlgallo barakaysan ka fulinayeen maalmihii lasoo dhaafay Waniile iyo deegaano hoostaga Coosweyne, tuulooyin hoostaga Coosweyne iyo Galcad, waxayna Al-Shabaab looga furtay hub tiro badan, waxaana looga dilay dhagarqabayaal iyo horjoogayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Asbuucan lasoo dhaafay iyo asbuucyada lasoo dhaafaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed farxad gaar ayay u ahayd guulaha ay gaarayaan. Sidaasoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa aad uga faraxsan. Waxaan leenahay annagoo ka faa'iidaysanayna maalinta calanka Soomaaliya gundhigiisa uu yahay Cawaale oo noo gundhigay, waxaan leenahay maanta midnimada Soomaaliya iyo horumarada Soomaaliya ayaan dareemaynaa. Waxaan bogaadinaynaa howlgallada qorshaysan oo ay barakaysan ay sameynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay guuleysta. Sidaasoo kale shacabka Soomaaliyeed ee mar walba garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leenahay guuleysta. Mar labaad waxaan u mahadinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ciidamada geesiyaasha ah. Guuleysta, wabillahi tawfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.